Marka nimankii lahaa Garow waanu qabanaynaa iyo yoocaanu tegayna, haddana waxaad maraysaan waa nool lahay inaad tirahdaan. Sababaha ciidanka Somaliland muxuu ahaa looga adkaanay waxaa ka mid ah dadka qaadolayaasha ee maqsinada ku haysan jiray Burco baa saraakiil ah. Marka waxaanu leenahay, afkaaga waxaa laga hayaa Cabdidheero, afhayeenka maleeshiyaadkaaga, oo weerar baanu qaadaynaa, waa weeraraynaa, meel kasta way duubantahay, way taallaa. Marka waxa weeye maleeshiyaadka aan xog isku hayn baa tihiin, qaarna oranaya waana la weeraray, qaarna oranaya lama weerarin. Waxaan arkay nin Faysal Cabdibootaan leedo maalin hore aan idhi ninkaasi lama hayo ama waa dhintay, waa dhaawac. Isagoo dhaawacoo 8 casho la daweynayay baa la soo taagay muxuu ahaa tiifiyada. Dadku way arkayeen, gacanta way dubneed, hoostay ka dubneed, waa la arkay gacanta midigta, lugta wuu jiidanayo, kamarada sbiidkeeda lagu dirayey markuu yar soconayey, gacanta waxa weye midigtana kaanoolaa ka xidhnaayo, ku xidhnaayo xabagti kaanoolaha, qof walba oo indhale waa arkay. Marka waxa weeye Faysal dee muhiimba nooma hadduu dhintay hadduu noolaado. Waxa weeye muxuu ahaa Faysal akademina maaha, ciidanna ma yaqaano. Sababaha ciidanka Somaliland muxuu ahaa looga adkaanay waxaa ka mid ah dadka qaadolayaasha ee maqsinada ku haysan jiray Burco baa saraakiil ah. Marka waxaanu leenahay waxa weeye Faysalna waa dhaawiciisa, waa aragnaa. Ciidanka ninkii lahaa sarkaal baan qayb baan haystaa dhaawac yahayna, waxa weeye dee dhibaatada gaadha waa la garanaya. Xabadda ninkaa sarkaalka xagga u dambeeya jooga u tagtay. Cabdidheere isaga meel buu ka dhacay oo dhabarku wax ka qaba, isna waa ognahay. Gaadhigiisna halkan aanu qabanay muxuu ahaa 6 casho ka hor something ahayd baan malaya, gaadhigii qabaalka la qabtay madawaakiisu ahaa, meel boholuna ka dhacay cararkii, isagana dhabarku wax ka qabaa, dhakhtar Hargeysa baa loo qaaday, waa tuu Hargeysa ka hadlayay. Marka nimankii lahaa Garow waanu qabanaynaa iyo yoocaanu tegaynaa, haddana waxaad maraysaan waa nool lahay inaad tirahdaan. Halkaasaa muxuu ahaa halkaasaad maraysaan. Annagu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa markhaati ka ah muxuu ahaa dad islaam aanu nahay, sooman, dhulkayga deegaankayga baanu joognaa, cidna dulumaad kuma nihin. Ninkii dulumaad naga ahna ka aqbali mayno. Waxaan arkay nin Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo oo reer Boorama. Ninkaasi waxa weeye nin weyn oo shiikhu sheegtaa. Waxaad hadir moodaa inaad sida baabuurta ranti kaarka la yidhahdo kirada ama hulalka aroosya loo kireeyo oo kale in la kiraysto. Ninkaasi madaxtooyada Somaliland soo ka hadlay, wuxuu yidhi muxuu maleeshiyaadka Somaliland, wuxuu yidhi hartiyo durbaanka joojiya, daaroo joojiya, halkaasoo hadalka la maray. Waxaanu leenahay annagu ma gardarnin shiikh, haddaad xaqa sheegi karayn iska aamu. Waan ognahay inaad adduunyada lacag jecesha, Sheekh Cali Jawhar, ku cadaa mudan, Ilaahay u toobadkeen. Annaga guryahayga baanu lagu soo weeraray, aqalkayga baanu joognaa, Burcana maanaan tegin, Oogna maanaan tegin. Waxa weeye ninka dhufayska ku jira dagaalamaya reerisi waa ninka gurigii uu deganaa hooyadii iyo walaashii iyo inaadeertii iyo habriirtii iyo adeerkii iyo aabbihii madfaca lagu dhuftay. Haddii guriga kusii jirana muxuu ehelnaar buu noqonayaa, waa inuu ninkii intaaba dilay muxuu ahaa uu ku shahiidaa. Marka waxaanu leenahay waad adduunyo jeceshaa, waa ku naqaanaa, Soomaali waa ku taqaanaa. Nimankaa reer Booramana dhibaataha u geysan. Reer Booramana waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro: magaalada joogtaan inkan fara badan baa Soomaalida kale ka soo gala, weliba Daaroodka inkan baa ka soo gala, weliba Hartiga oo dhallinyarada jaamacadaho dhan baa idin yimaado. Harti badan baa meeshaa degan oo guryo ka dhistay oo guryo kiraa ku jira, oo waxa weeye muxuu ahaa taxpayer oo cashuur iyo waxa weeye waxyaabaha infrastructure ku dhisataan oo dhan baa idinka soo gala. Haddii waxaas meeshiina ka hadlo maalin Sheekh Cali Jawhar waad u jawaabi weydaan. Koox youtuber ah oo Hargeysa ka tagto muxuu ahaa YouTubeka ku jirta bil ka hor, iyagoo annagana ammaanaya oo dhaqaale naga doonaya reer SSC oo le Somaliland muxuu ahaa waxa lagu sheegay la dagaalama, Soomaali bay kala goynayaan, Isaaq la dagaalama, bil ka hor oo YouTubeaday ku jiraan. Haddeerna waxa weeye muxuu ahaa markaan anagu lacag siin weynin, anagu dad shahiid oo dhulkooda joogaan nahay oo dad laaluush bixinaya ma nihin. Ninka garta daran ama itaalka daran baa laaluushka bixiye. Kuwii laaluush doonaya Hargeysa ka digay shilna waxaan arknay iyagoo Boorama muxuu ahaa halkaa ka durbaantumanaya. Waxaan leenahay waxa noocaasna iska soo saara. Halkii Faysal Cawraawi ra'iisul wasaaraha ka hadlayo Majeerteen waxaan la garanaya horta Majeerteen anagu walaalaa nahay. Ra'iisul wasaaruhuna waxa weeye waa nin Ogaadeena oo Harti baan isku nahay, Daarood waan iska xignaa, waana inankayagii. Waxaan leenahay muxuu ahaa munaafaqad waxaa ku wareeginayo, annagu Ciidagale kama dhex shaqeyno, guryaha Ciidagale waxaas waa iskala han weynahay. Annagu Harti iyo Kablalax baana la yidhahdaa. Daaroodkaad sheegaysaana halkan ma joogaan, Ogaadeenna nooma iman oo dowlad deegaanku hadday yimaadaan wallahi maalin la iskuma jirin, Mareexaana ma iman, 5 daqiiqa la iskuma jirin. Halkan waxaa ka dagaalamaya muxuu ahaa waa Harti. Dhulbahantaana dagaalka bilaa waa looga hawshana hawl hadeer cid fudud moolay keentay maa Soomaaliya oo dhan baa ka dhergsan. Ilaa maalinta Somaliland la aasaasay dadkaas qori bay la horjoogay. 2007dii baa la qabsaday. Maalin mudaharaad iyo muxuu ahaa mu istaagin iyo dil iyo xabad. Maalin walba calanka Soomaaliya magaaladii Laascaanood ka taagan oo laga taagay oo dad lagu dhibaateynay, Soomaaliya oo dhan baa arkaysay. Wax hadeer la bilaabay maaha. Soomaalika Somaliland waxaan wax ku leenahay maaha, Soomaaliya oo dhan baa arkaysay. Annagu Soomaalinimadaan ogolnahay, inanka Xamar joogana waa laalaalnahay. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda oo terrorism wax ka hadlay. Waa nin Araba ninkaas haddaan kaleer gareeyo. Maalinaga kaydoo Araba terrorism iyo Al-Shabaab nagu caaya ina godanayn maadeer ahayn dhowr iyo toban sano xarakada haystay. Sheekh Aadan Sunni hadeer jooga oo waa la miteynaya in loo dhiibo muxuu ahaa baa baylmaadeeriya. Markaas annaga Al-Shabaab nagu sheegi karaya. Adeer Al-Shabaab waxaa laga guraa Siinay, xaafadda Hargeysa ka degan yahay Balligubadle. Kaas annaga Al-Shabaab nagu sheegi, bal annaga amniyaadka car nin madax ka noqday mar Dhulbahantaha la soo helo.